Oranayaa runtana indhaha idinka saaraya. Dhalasho waa isla ognaha, dhaxdinna waa ognaha, waa naqaanaa, laakiin mid kala meesha taalla oon afkayga ka dhowraynin. Waxaan arkay commentka wax badan inaad igu soo qorteen, "Isaaq baad u niikinaysa." Isaaq uma niikinayaano. Isaaq halkaasi ii saarayay madaxaa. Sababta ma garanaysaa? Isaaq wiilkayga kasoo tag, xitaa dhaxdinta ka tag. My own flesh and blood baa Isaaqa xaggan ku tuuraa. Gar iyo gardaraba waa wadanaya, halkaasi ii saarayay. Adduunka laba awlaad baan haystaa. Midna ina adeerkay baa dhalay, midna waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Labaduna halkaasi ii saaran yihiin. Intaasaad igu haysataan ood igu caayaysaan. Waa idi salaamay. Ee cayda gabdhaha la caynay, niman waaweyn oo i caayaan ujeeday. War xishooda, sidiina kale u hadlo, waxaa rabta kale soo qora, laakiin cayda joojiya. Naagta ani caayaysana intay igu caayaysaba iyadaa ah, kas iyadoo afkeedu caydaa yaqaanaa. Hala kala xishooda, Soomaaliyay. Taa horta ogaada, kiniin ahaan u liqa. Waa idi salaamaya. Hadda kadib weliba waxaan ogahay kuwa beritoole iga soo horbixi doono meesha ku jira. Jawaabtiina saasaa idinku siiya. Markaa iga soo horbaxdaa waxba idinma weydiinayo.
Nasteexa Indho oo waxaan arkay maanta muuqaalkan ayada ay leedahay baraha bulshada aad loo wareejinay. Horta waxaan doonayaa inaan waxyar ka idhaahdo ragga waaweyn ee baraha bulshada ku jiro, ee weliba hablaha qaarkood ay isku heeb yihiin, isku qabiil yihiin, intay meel usoo fadhiistaan caayayo. Horta waxaa jiro wax yacni waxaa weeye dhaxal ah oo ay ka sameeyaan. Ma waxay ka sameeyaan lacago dadka ay caayayaan? Ma ajir bay ku kabsadaan, ay ku kasbadaan oo aakharay waxaa weeye gebi ahaanba ajirka iyo xasanaad ay kaga helayaan? Fahmi waaye aniga, bal aniga fahmi waaye, adinka bal waxaad i fahansiisaan dadka hablaha Soomaaliyeed sidaa aragta u caayayo ee weliba u jaa-ifeynayo maxay ka faa'iidaan? Waxaan aragnay gabadhii ahayd England Show oo weliba aad u naceb maanta reerka ayada ay ka dhalatay. Bisabab waa maxay? Sababtu waxaa iska leh dhalinyaro reerka ayada ee ka dhalatay, waxa weeye isku reer ay yihiin, ayaa waxay nacsiiyeen gabadha reerka ay ka dhalatay. Qaarkood ay leeyihiin waxaa tahay yani naag Daahir Cabdulla Calasow kan uu ku sameeyo saan ah, waxyaaba noocaas oo kale caraatan caay ah. War ma ogtihiin gabdhaha oo la caayo, hadday weyn tahay oo da' tahay, hadday yar tahay, in caayda ayada ah ay gebi ahaanba gabadhaasi ay saameynayso? Ma ogtihiin caayda maanta haddaad comment kusoo qorto iyo haddaad meel usoo fadhiisato caaydabu in yacni qofkaas isaga diiqu sadruga uu dareemayo iyo ilinta xitaa qofkaasi ka imaanayso, in aakhara cadaab aa ku mutaysanta moogto mutaysan karta? Horta ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed darajada maanta aan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ka sokow, ka raali ahaanshihiisa ka sokow, maanta horto iyagaa maanta na gaarsiiyey. Waxaan ogahay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed hadday jiri lahayn maanta, annagana maanan jiri lahayn. Ilaahi subxana wa tacaala raxmad uu nagu deeqay, uu Ilaahi subxana wa tacaala nagu gallad yeelay weeye. Laakiin maanta haddii la yidhahdo, bal ka warrama gabdhihii inay dacwo ka yihiin nimankii Soomaaliyeed, ay leeyihiin qabiil darteed maxaa laigugu caaya aniga? Gabadha hadday maanta waxaa weeye Isaaq ay tiri madaxay ii saaran yihiin, Dhulbahanta ay tiraado madaxay ii saaran yihiin, waxaa weye Daarood ay tiraado waxaa weye D5 madaxay ii saaran yihiin, Hawiye ay tiraado madaxay ii saaran yihiin, yani dir oo dhan madaxay ii saaran ay tiraado, bal adiga haddii daawanayo xaggee ku xanuunaysa? Qabiil kasta maanta adi aad neceb tahay Soomaalida ayna waa ogahay. Maanta Soomaalida qof aanan necbeen qabiil kamid ah ummadda Soomaalida ma jiro. Yarkeen iyo weynkeena waxaa jirto qabiil specific qabiil oo waxaa jiro waxaan is leenahay waxaan qabiilkan Soomaalida ka dhex bixiyaa, oo xitaa ayagoo lacay haddaan aragno aan comment waxa anagana caay usii darno, aan waxa weye neceb nahay. Yani ma naqaano, laakiin we don't know the history. Yani waxa weye dhex martay, yani waxa weye waxyaalaha u naceeno, waxa keenay naceebka heerkaan la eg inuu nagu dhex faafo, uu nagu dhex beermo.
Cirbadan sunta ah ee qabiilka ah ciddina durtay ilaa hadda waa la garan lahay. Waxaa jirto buug, yani waxaa weye aan u malayn kolley The Menu mu ah lagu magacaabo, ay qoreen 11 philosopher oo waxaa weye reer galbeed ah, weliba dhankan Yurub inay kasoo jeedaan weliba aan u maleeya. Ayaa hadda kolley saad inaa buuggaas aragteen u maleeya. Sida ku xusan meelo qaar waxaa yani waxaa weye gebi ahaanba ay ku sheegeen nimanka ayaga in Soomaaliya kala geentayda ay ahayd wixii ugu taladii ugu wanaagsan ay qaateen inay ahayd in qabiil Soomaaliya lagu kala geeyo, in la yidhahdo adiga waxaa tahay reer Puntland, weliba nin Majeerteen ah, adiga waxaa tahay nin Ogaadeen ah, reer Jubbaland, adiga waxaa tahay yani waxaa weeye nin maanta yani waxaa weeye Dhulbaanto ah, Khaatumo, adiga waxaa tahay nin Isaaq ah, hebelaa tahay, in la yidhaahdo waa wixii waxay ahayd fikraddii afkaarta ugu wanaagsaneed ay nimankaa intay isla fadhiistaan oo ka falanqeeyeen, weliba jaas ay nagu dul ciyaareen oo dheheen Soomaalida wax kaloo lagu kala geen kara malaha. Bal maanta qofka maanta Soomaaliga ee leh qabiil baa waxaan ka ahay nadiif, bal maanta iisoo qora, ii sheega, ma jiro. Xaaraan ka tahay. Soomaali oo dhan qalbigaan ka bugnaa, waxaan qabnaa xanuun ah wax la yidhaahdo qabiilka inuu ka fac weyn yahay, weliba ka sarreeyo maanta markii la yidhahdo islaamnimada, inuu ka fac weyn yahay soomaalinimada. Intaas oo dhan meel baan ku tuurnay, islaamnimo, soomaalinimo halkaasaan ku tuurnay, khalaas. Marka waxaan soo hormarinay yani qabiil. Maanta waxaa arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, tusaale yar kooban aan ku siinaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta daraadoo dhow ahayd markii aniga aan waxaa weye ani iyo mid adeer igu aadan iyo weliba kuwa aan ilma adeer nahay yaa israacnay. Anigoo marka dhex sii soconaa su-aal baan weydiiyey marka dhalinyarada ila socotay. Waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaan maanta dunida maanta aan ku nool nahay waaqicigii dhabta ay ka jira maanta wuxuu yahay. Dhalinyaradii iskula socon jirtay isku reer ma nihiinoo waxaa weeye noloshaana mideysay iyo waxaa weye yani soomaalinimada yani waxaa mar walbo ay midayn jirtay, maalmaha dambe way sii dabar go-ayaan. Waxaa la arkaa dhalinyaro u mideysan in yacni qabiil darteed yani waxaa weye ay ku wada socdaan, xitaa iskuma aaminayo qof kale maanta inuu la socdo. Aniga kula hadla maanta iskuma aaminayo qof kale la socdo. Sababtu waa maxay? Waa waxna lagu beeray wey, waa wax something waxaa weye annaga macnaha waxaa weye naloga dhigay subjected injection caadi naloga dhigay, waa cirbadna lagu duro kale nalaga dhigay. Gabadha maanta haddeertaa waxay ka cawanaysaa ragga waaweyn oo baraha bulshada ku jiro oo weliba haddana fuusooyin kusoo riixayo, oo weliba qaarkood ay ayada qabiilkeeda inay nacsiiyaan inay rabaan, qaarkoodna ilmihii ay dhashay inay jaa-ifeenayaan, qaarkoodna qabiil kale oo yani waxaa weeye ay haddee kulle way taageeri kartaa, see doonta u taageeri kartaa, in la leeyahay waxaa weeye maxaa yani waxaa weye qabiil hebel u taageertay. War Ilaahay subxaana watacaala ma ogola dulmiga in yani addoomihiisa la dulmiyo. Yani Ilahay subxana watacala asaga wuxuu kuleeyahay Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa mithqaala darra, wax yar oo dulmiga yani Ilahi subxana watacaala uma quuro mana dulmiyo addoommadiisa. Laakiin adiga dhexdiina haddana is dulminin buu leeyahay. Laakiin sidaa ay tahay Soomaalidii maalmahan dambe iyagaa isku salladay. Weli waxaa arkaysaa in la isku qaadanayo meeg caadi ah oo la iska adeeganayo. War Ilahi ha noo gargaaraan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midkii ku kulmi doono, muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaad noola gelisid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.